Waan ishubay oo waxaan isku hubay dadaalkii aniga aan nafteyda soo geliyey iyo dadaalkii macallimiinteyda ay geliyeen.
Ku dhowaad 1 milyan arday ah oo u fariistay imtixaanka qaranka Kenya sanadkii tegey ayaa in ka badan 2 bilood kadib shalay helay natiijada imtixaanka qaranka, kadib markii wasaaradda waxbarashada dalka ay soo saartay natiijada. Kumanaan ka mid ah ardaydaas ayaa imtixaankooda kaga gudbay dhibca aad u sarreeya. Iskuulka Almixraaj oo ku yaala xerada qaxootiga Xagadheer ayaa in ka badan 140 arday ah oo imtixaanka u galay waxa ay guulo waaweyn ka soo hooyeen natiijada imtixaanka, iyagoo muddooyin aad u sarreeya kaga gudbay imtixaankii ay galeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaas oo kadib markii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka qaranka dareenkooda nala wadaagay.
Sanadkii tegay 2024-tii waxaan sameeyey examkeedii ugu dambeeyey, imtixaankeedii ugu dambeeyey ee finalka KCSE 2024. Waxaan helay buundo ah B+ oo 72 points ah. Waxaan ugu faraxsanahay si zaid ah, maadaama wax aan in badan dhimirkayga aan ku hayay, niyadeyda aan ku hayay, aan rabay in aan in badan aan helo, maasha Allah. Marka waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteydii dhammaan intaa isoo garab istaagtay intaan wax soo baranayay.
Marka ugu horeysa, magacayga waa Nimco Xuseen Muumin. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka sameysay iskuulkan Almicraaj, waxaana helay grade B plain oo ah 66 points. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay oo wax intaasoo sano aan sugaayay, 12 sano aan usoo rafaadaya, maanta farxadeedana ma wala soo koobi karaba. Marka ugu horeysa waxaan ugu mahadcelinayaa Allah, marka labaad waalidkayga oo igu soo rafaaday oo intaas habeen iyo maalin aan seexanin sidaan u heli lahaa waxbarasho fiican, iyo weliba walaaladeyda ayagana garabkayga soo istaagay, macalimiinteyda iyo asxaabteyda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa la yihahdaa Cabdicasiis Cusmaan Xasan. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Almicraaj Secondary School. Waxaan kusoo biiray 2020-kii, form one baan iga soo biiray. Maanta la taagan yahayna waxaan helay grade B+ oo 70 points ah. Horumarkan aan gaaray sababteeda waxaa iskale iskuulkayga, waalidkayga iyo intii asxaabteyda ah oo aniga garab siisay. Waxaan aga mahad celinayaa horumarkan aan gaaray iskuulkayga, sababtoo ah dadaal dheer ay ii geliyeen si macnaha aniga horumarkan u gaaro. Dadaalka dheeriga waxaa ka mid ah oo iskuullada kale ay aga duwan yihiin in oo habeenadii casharo aana loo bixin jiray si macnaha aan kor ugu kacno oo mustaqbalkeenana uu fiicnaado.
Qaar ka mid ah ardayda ku jira akhriskooda ee iskuulka Almixraaj ayaa dhankooda walaalahood imtixaanka sameeyey islamarkaana dhibcaha wanaagsan ka soo hooyey u hambaliyeey, iyagoo kula dardaarmay inay akhriskooda sii wataan.
Salaam, magacaygu waa Rudaa Rashiid Maxamed. Iskuulka waxaa soo galay anoo class six ka bilaaba 2019, ilaa hadda waan joogaa. Alxamdulilah, ardayda inta ka qalji inta kale tan dhiiga ku arkaya. Maantana farxaddii lama soo koobi karo, intaasoo ardayda university usoo baxday. Marka hambalyaa leh.
Magacayga waa Cabdisamed Cabdi Xasan, ka tirsan ardayda Almicraaj, sanadkan form four u fadhiisanaya dualeyd KCSE da. Waxaan rabaa inaan halkan congratulation ka dhaho ardayda saaxiibadana naga horreeya waqtigaas la soo qaadanay, macnaha hard work ay soo sameeyeen ama hard work sida macnaha wadajirka usoo sameynay, miraheedii maaragtay way gurteen. Arda si fiican bay u perform gareeyeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin congratulation.
Dhinaca kale, Mr Kibron Mutai oo ah madaxa macalimiinta iskuulka Almixraaj ayaa dhankiisa si kooban noola wadaagay tirada ardayda u gashay imtixaanka, natiijooyinka ay kala keeneen, isagoo guul u rajeeyey dhammaanba iskuulka, ardayda iyo macalimiinta.
So I am Mr. Kiprono Mutai, Principal, Al-Miraj Secondary School. So maybe before we continue, I would like to give you a brief analysis of the results. So I'll start by when we did our first KCSE exams. That was in the year 2022. And during that year, we had 100 candidates, and we were able to post a mean of 7.2. That is B minor. And from there, our results have been progressing well. We have been posting sterling performance. So in our second attempt, that is in 2023, we had a mean of 8.1. That translates to a B minor also. And last year, that is 2024, that is when now our grades were up, and we were able to post a mean of 8.5. That is a B stand. That is a positive deviation. So last year we had 150 learners, and of which 147 managed to do the exams.
So of 147, we had 10 B pluses. 10 B pluses, that is, we had 6 boys and 4 girls boasting that grade of B plus. And then also we had 56 Bs, 68 B minuses, and 7 C pluses. From that analysis, you can see that we are able to send 141 learners to university. That is the entry grade. That translates to 96%, and that is good. So that is a brief analysis about the results.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee iskuulka Almixraaj oo dhankiisa nala hadlay in isku duubni ay sameeyeen ardayda, macallimiinta iyo si guud madaxda iskuulka ay kaga gudbeen caqabado badan oo jiray, islamarkaana ay ku hanteen in dhibco wanaagsan iyo kaalmo sare ay ka galaan natiijada imtixaanka qaranka ee shalay la shaaciyey, isagoo ardayda ku bogaadiyey inay akhriskooda sii wataan, waalidiintana ku dhiirigeliyey in iskuulka ay u soo diraan ardaydooda.
Annaga quwad iyo xiilad labadaba ma lihin aan grade ama natiijo aan ku keensano. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxaan oo dhan sababay. Sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay natiijada soo korodhay iskuulkayga, waxaanan aad iyo aad farxigayga lama soo koobi karo. Horta waxaa mahad iskale oon mahad ballaaran u dirayaa dhammaan agaasimayaasha iskuulka, directorska, macallimiinta, muxuu ahay, waalidka, ardayda dhammaantood, bulshada, dadka dariska nala ah, odayaasha, muxuu ahay, guddida iskuulka, dhammaantood way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noola garab qabteen, muxuu ahay, noo caawiyeen sifa aan u gaarno, muxuu ahay, natiijada. Natiijada maanan gaari lahayn haddaynan ahayn ayaga. Fariinta aan diraya waxay tahay intii inay kalaba jibaartaan sidiina hore, muxuu ahay, u shaqaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, kumanaan ka mid ah ardayda dalka oo dhan oo natiijada imtixaankooda muddo sugayey islamarkaana naawiliyey ayaa shalay loo soo fasaxay natiijada imtixaanka qaranka, inkastoo shalay ay adkeed in natiijada la wada hela. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.